Maamulka magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug ayaa sheegay inay dib u furayaan wadada isku xirta labada dhinac ee magaaladaasi, kadib markii dadweynaha ku nool labada dhinac ay muujiyeen siday ugu xun yihiin tallaabada laga xiray wadadaasi. Liibaan Cajiib ayaa warkan markale ka soo diray Gaalkacyo.
Habeenkii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar qura jawiga Gaalkacyo isbedelay, waxaana shacabka mar qura ay isugu gudbeen qeybaha ay ka kooban tahay magaalada Gaalkacyo ee koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Tani markii sanadkii hore uu dagaal uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxaana shacabka ay ku faraxsanaayeen guusha uu gaaray madaxweyne Farmaajo, islamarkaana qaaday dhagaxaan horay maamulada Galmudug iyo Puntland ay ugu gooyeen qaar ka mid a wadooyinka ku yaala magaalada Gaalkacyo.
Habeenkii lay doortay soohodintaas waa la isaga gooshay iyadoo aan cidna looga amar qaad. Dowladdeenna waxay xoogga saari doontaa dib u heshiisiinta magaalada Gaalkacyo si xal waara loogu helo. Waxaana u mahad celinayaa madaxdii iiga horreysay xilka oo dadaal buuxa ee ka geystay arrintaas.
Haddaba shacabka reer Gaalkacyo ayaa qaba in xirnaanshaha waddooyinka ay lugta ku hayso arrimo siyaasadeed oo ka fog dareenkooda, balse bulshada ayaa si adag uga soo horjeeda xirnaanshaha waddooyinka oo weli si siifan la'aana u xiran.
Waxaanu kala irdhownay oo indhahayagii abaarsadeen maalintii Gaalkacyo xabadi ka dhacday oo aanu isweynay gabdhahaanu koobka shaha isla cabbi jirnay. Waxaanu abaarsanay maalintii wariyayaasha hadda horteyda taagan ay noo soo gudbi waayeen oo aanu kala irdhownay. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabadda maanta bilaabata inay noo hirgasho.
Duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland Maxamuud Yaasiin Axmed oo waraysi siiyey TV-ga Universal ayaa sheegay in si deg deg ay u furiyaan waddooyinka xiran ee ku yaala Gaalkacyo.
Arrintaani hadda wax shakhsi lagu eedeynayo ama maamul lagu eedeynayo maaha, waa raad ku haray dagaalkii ka dhacay. Dagaalkiina haddee suu ku abaabulmay iyo suu ku dhacay cid walba og tahay. Arrintan annaga waxaa naga go'an inaan waddooyinkan qaadno, sida shacabku u qabaan baa u qabnaa. Kolley caqabadaha jira, marka caqabadahaasaa u baahan xal. Anugu hadda diyaar waxaan u ahay inaan furo, laga bilaabay dhagaxaan arkana waa qaadayaa. Ciddii xabad igu ridi lahaydna ha igu soo rido, laakiin laga bilaabay maantay dhagax meeluu jira ama xagga ha yaallo ama xagga ha yaallo waa qaadayaa dhinacayga, waana ballan qaadaya.
Dhinaca kale, duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Xirsi Yuusuf Barre oo isna la hadlay TV-ga Universal ayaa sheegay inaysan ku faraxsaneen in Gaalkacyo ay ka jirto xaaladda hadda ay ku sugan tahay, inkastoo uu xusay in mar kasta ay ku dadaalayaan sidii laiskugu furi lahaa magaalada.
Qayb kama nihin si dadban mooga, laakiin si toosa kolley anugu niyaddeeda anaa og, mana jecli inay sii jirto. Gaalkacyana inay isku furnaato baan diyaar u nahay. Wax hadda dadkan aan isku keennayna waa nabad jacayl weeye. Waxyaabaha harsan oo caqabadaha ah oo dadka maskaxdiisa ku harsan ama physically yaalla meelaha waddooyinka xiranna waanu u howlgalaynaa. Waxaa laga yaabaa isku mar inaan wax walba aysan maaragtay aysan ku wada hirgelin, laakiin haddii lagu adkaysto si tartiib tartiiba waxaan qabaa inaan ka guulaysan karno.
Markaad fiiriso xaaladda ay ku sugan yihiin shacabka reer Gaalkacyo iyo falcelin la'aanta mustaqbalka fog ee ay kusii socoto degmada, ayaa waxaa kuu muuqanaysa in shacabka ay la aamusan yihiin awoodda ay u leeyihiin go'aanka gaaridda mustaqbalkooda. Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.